Waayahay guulidayaal, maybasin kula dawahaya gudaha garoonka tuulada ciyaaro ee beledka Muqdisho oo geedka usoo lukushiida ka doona dayactirka garoonkan weyn ee tuulada ciyaaraha. Mayla rajaahaya inuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu deero doono garoonkan iyo uu heliyayaan qaar ku mid ah golaha wasiirada. Haddana garoonka mayba ka suguna wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee ahna ku mid ah xukuumadda. Sidoo kale may ra'iisul wasaaraha la dareere maamulka gobolka Banaadir iyoona qayb kunaga doona shiidigan laga sameeyay haya garoonka tuulada ciyaaraha ee beledka Muqdisho. Qaybo shal gedisan garoonka markaasaytiisa laga sameey doono shiidiga oo dayactir laga sameey doono garoonka tuulada ciyaaraha ayaa u sahaaye 30kii sano ee laha dhaafi ko ciidan burbursan markii lagu reebay xukuumaddii Kheyre oo ye ku hirgeliyay tuulada ciyaaraha dhanka kubadda cagta. Laakiin qaybo kale oo banaan ay jirta oo geedka la dhagax dhiga doona ama la shiidi ka doona markaasaytina dayactir guud laga sameeyay doona. Meel filaya in ra'iisul wasaaraha uu sahadeer kureedna markaasayti dhagax dhig lagu sameeyo gudaha hadda garoonka may ka sugunaa dadkii soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha diyaarsanaye iyo warteelada. Walay warar ka korana wararkana dambiya aysan kula dareero doontaan.